Waxaa soo gaaray magaalada Kigali, wadanka Rwanda, wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, si uu booqasho ugu yimi rasmi ah ee wadanka Rwanda. Wuxuu insha Allah la kulmi doonaa caawa casho shaqo uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha wadanka Rwanda iyo qaar ka mida golaha wasaarada. Hadduu Ilaah yirahdo, Britain wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha wadanka Rwanda, Paul Kagame, oo ah sanadkana madaxa Ururka Midowga Africa, sanad madaxeedkeeda hay'adda haya jagadaas, uuna kala hadli doona, kala xaajoon doonaa xiriirka labada wadan soo jireenka ah. Wuxuu kaloo kala hadli doonaa arrimo khuseeya Midowga Africa. Waxaa kaloo ku sugan halkan magaaladan Kigali xogayaha Ururka Midowga Africa, Muuse Faki, oo hadda ka horna ra-iisul wasaaraha ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, haddana ay ku kulmi doonaan insha Allah magaalada Kigali. Marka ra-iisul wasaarahana wuxuu wadaa, sidaad arkaysiin, soo dib usoo noqoshada dowladda Soomaaliya ee usoo kabanayso kaabayaasheedii wayna xagga diblomaasiyadda, si uu la kulmaa madaxda adduunka iyo madaxda gobolkaba, oo naga dhaadhiciyana ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba meeshay hiigsanayso iyo halkay marayso iyo horumarka ay gaartay haddaba.